Bismi Illahi raxmaan raxiim. Fa idaa goorta istawayta aad ekaato, aad ku ekaato doonta korkeeda, anta adiga iyo waman macaka ciddii kula jirtay, cala alfulki doonta korkeeda, faqul waxaad tidhahdaa: alxamdu waxa mahad leh lilaahi alle, alladii macbuudkii najaanaa badbaadiyey, naga badbaadiyey, min alqowmi aalimiina qowmkii daalimiinta ahaa. Waqul waxaad tidhahdaa: rabbi rabbigayow, anzilnii deji, munzalan meel la dego, mubaarakan oo barakaysan, wa anta adiga ayaa khayrulmunziliina kuwa wax dejiya inta wax dejisa adiga ayaa ugu khayr badan. Ina fii dalika arrinkaas la aayaatin aayado weeye. Wain kunnaa waxaanu ahayn lamubtaliina ay lamukhtabiriina kuwa imtixaama. Uma intaas ka gadaal ansha'naa ay khalaqnaa waanu abuurnay min bacdihim gadaashood quruunan qarnan ay umam ayaanu abuurnay ummado kale aakhariina oo kale. Fa arsalnaa waanu dirnay fiihim dhexdooda rasuulan mid la diro, rusul ayaan dirnay, minhum ayee ka mid a, an icbuduu caabuda allaha alle, idinma sugnaanin min ilaahin macbuud la caabudo hayruhu alle kayrkiis ah, afalaa tattaquuna, afalaa takhaafuuna, muwaynaan baqaynin? Wa qaala waxay yidhaahdeen almala'u madaxyaweyntii min qowmihi qoomkiisa ka mid ahayd, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wa kadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhirati kulanka aakhiro, wa atrafnaahum ay ancamnaahum aanu u nicmaynay oo u faajafaajafaynay fi lxayaati dunya adduunyadan. Maa haadaa ay kani ma ahaanin ilaa basharun bashar mahane midlukum adigoo kalea, yaakulu cunahaya mimaa taakuluuna waxaad cunaysaan,
wayashrabu cabahaya mimaa kii tashrabuuna aad cabbaysaan.
Walain atactum ay itabactum haddaad adeecdaan ood raacdaan basharan bashar midlukum adigoo kalea, inakum adinku idan goortaas la khaasiruuna kuwa khasaaray baad tihiin. Ayacidukum yatawacadukum wuxuu idin yabohayaa annakum idinku wuxuu idin sheegaya idin yabohayaa annakum idinku idaa midtum markaad dhimataan wa kuntum aad ahaataan turaaban ciid wa cidaaman lafo annakum idinku mukhrajuuna ay mubcathuuna kuwa la soo saaraya inaad tihiin. Hey haata, hey haata, bacuda fogaaday oo fogaaday limaa shay tuucaduuna laydin yabohaya. In hiya ma ahaanin noloshu alxayaatu noloshu ilaa xayaatunaa nolosheennii addunyaa dhoweyd waa dunyada, namuutu waan dhimanaynaa, wanaxyaa waa iska dhex noolaanaynaa, wamaa naxnu anagu ma nihin bimubcathiina ay bimukhrajiina kuwa la soo saarayo. In huwa maa huwa asagu ma ahanin ilaa rajulu nin iftaraa been abuuranaya cala allahi alla korkiisa kadiban been ku abuuranaya. Wamaa naxnu anaguna ma nihin lahu asaga bimu'miniina ay bimusadiqiina kuwa rumaynaya. Qaala wuxuu yidhi: rabbi rabbigayow, insurnii ii hiili bimaa kadabuun beenintooda sababteeda ay beeniyeen sababteeda rabbiyow iga hiili. Qaala wuxuu yidhi alle: camaa qaliilin ay bacda zamanin yasiirin wax yar kadib layusbixunna waxay ahaanayaan oo ahaanayaan naadimiina kuwa ka qoomameeya. Fa akhadathum waxaa qabatay alsayxatu qayladii baa qabatay bilxaqi xaq ahayd, fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay guthaa'a dadxo bucdan min raxmat illaahi fogaansho ayaa uga sugan naxariista alla subxaana wa tacaala, ama halaag baa u sugan liqowmin qolo daalimiina dulmi falayaal ah. Uma intaas ka gadaal ansha'naa waanu abuurnay oo amaamudnay min bacdihim gadaashood quruuran ay aqwaaman baanu abuurnay aakhariina oo gale.